Tani waa sheeko ku saabsan sida uu shubanbiyoodku u bedelay tuuladeyda. Cayayaanka ilmaqabatada ah ee shubanbiyoodka ayaa webiga ku dhex faafa. Waa cayayaan aad u yaryar, laakiinse aad u khatara. Haweenku iyagoo aan dareemayn ayaa webiga cayayaanka shubanbiyoodka lagu soo dhex qaadi jiray oo ay dadka u keeni jireen ama guryaha keeni jireen. Sidoo kale duqsigu lugihiisa ayuu ku qaadi jiray jeermiska. Jeermiska shubanbiyoodka sidoo kale waxaa faafiya gacmaha aan la dhaqin. Jeermiska shubanbiyoodka ayaa biyahaanu cabbayno noo dhex raaci jiray iyo sidoo kale cuntada aanu cunayno, sidoo kale farahana uu noo soo dhex raaci jiray. Shubanbiyoodku si degdega ayuu dadka ugu dhacaa. Subaxdii markii ay ahayd, aabbahay aad ayuu u ildarnaa. Shuban aad u badan oo aad roob mudid ayaa ka socday. Aad ayaan u naxay. Gargaar degdega ayaan u raadiyey si loo caawiyo aabbahay. Weligay degdegan baaskiil uma kaxaynin. Markaan kalkaalisadii aanu keenay aabbahay, oo iska garatay in waxa aabbahay haleelay uu yahay shubanbiyood. Waa inaan si degdega u shaqaynaa si aan u badbaadino. Waxaana loo baahan yahay cabitaan caawin karaa. Marka ugu horreeya biyaha ayaan jeermiska ka dilaynaa si ay u noqdaan kuwa ilaashan. Waanu safaynay, markaasaannu ilaa 1 daqiiqo dabka u daynay. Haddana 1 litir oo biyihii ilaashanaaya ayaannu ku darnay malqacad nuskeeda oo cusbaa iyo 6 malqacadood oo sonkora. Dhadhankeedu waa dhadhanka ilmada oo kale oo cusbo badan ma laha. Waxaan aad uga cabsanayay in aabbahay aanu arkayaa uu iga hor dhinto, laakiinse wax yar kadib uu soo xoogaystay. Kalkaalisadii caafimaadku waxay ii faahfaahisay oo igu tidhi, ruux kastoo jeermiska shubanbiyoodka liqaa sida aabbaha ma wada noqdaan, laakiin laba gooraba cudurka way faafiyaan. Hadda waxaa waajib igu ah in tuuladeyda aan biyaha ilaashan u qaado oo weliba aan baro sida ay shubanbiyoodka isaga ilaalin lahaayeen. Waxaan arkay gabadh biyo wadda, markaasaan ku idhi, biyaha jeermiska ka dile adigoo ku daraya dhibco kalooriina oo haddana sug ilaa 30 daqiiqo. Waxaa jira nin rabay inuu cunto rabo gacmihiisu wasakhaysan. Waxaan ku idhi, waa inaad mar kastoo aad soo xaajootid aad gacmaha saabuun iyo biyo ilaashan aad iskaga dhaqdid. Markaaad cunto cunaysid waa inaad isku ilaalisid gacmo aan jeermis lahayn. Waxaan arkay dad tuulada ka tirsan oo webiga jeermiska shubanbiyoodka ku shubaayey. Waxaan ku idhi, waa inaad musquulo ilaa 30 mitir ka fog webiga aynu qodno. Taasina nadaafadda tuulada ayay aad muhiim ugu tahay. Waxaan arkay haweenay cunto jeermisla wadda. Markaasaan ku idhi, horta waa inaan gacmaha biyo ilaashan iyo saabuun aynu ku dhaqnaa, markaasi kadibna aynu cuntada dhaqnaa oo diirka ka saarnaa, karinaa oo mar kasta iyadoo kulul aynu cunnaa. Waa inaan mar kastana ka ilaalinaa duqsiga iyo dabool la'aanta. Warkii ayaan tuuladii wada gaadhsiiyey. Markaasaan ku noqday aabbahay si aan xaalkiisa u ogaado. Waxaan ku farxay in uu roonaaday. Tuuladaydina waxay noqotay meel caafimaad badan. Biyaha waannu iska miirnaa oo waannu karkarinaa. Musqusha uun baanu u adeegsannaa xaajada. Markaannu ka soo baxnana gacmaha ayaannu saabuun iyo biyo ilaashan aanu ku dhaqnaa. Duqsigana waannu ka nabadgalnay. Cuntadiina waannu karinay oo waannu diirinnay oo iyadoo kulul ayaannu isticmaalnay. Mar kastoo aannu cunto karinayno ama cunayno, gacmaha biyo saabuun le ku dhaq oo ilaali nadaafadda cuntada iyo nadaafadaadaba. Warkani dadka gaadhsii. Tuuladaadu way noqon kartaa mid caafimaadkeedu aad u sarreeyo oo ka ilaashan shubanka iyo xanuunnada faafa. Fariintani waxay ka timi Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland.